Kusoo dhawaada Hoodaale. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sida loo isticmaalo Nano Banana oo ah madal sawir abuur oo cajiib ah. Google Gemini 2.5 kaasoo laga heli karo Google AI Studio. Waxaan ku tusi doonaa sida aad ugu samayn karto sawirro casri ah si fudud oo weliba degdeg ah. Haddaba bal marka hore aan isweydiino, Nano Banana waa maxay? Nano Banana waa magac sir ah, codename, oo Gemini 2.5 Flash Image oo ah madal cusub oo ay samaysay Google. Waxaa loogu talagalay in lagu abuuro sawirro tayo sare leh oo aad moodo sawirro dhab ah. Waxaan isticmaali doonaa sawirka Qamar Suugaani oo kala soo degnay Google-ka. Sidoo kale waxaa ku taala calaamadda loogadii YouTube-ka. Waxaan soo galnay Google-kaaga, waxaad ku qortaa Google AI Studio. Waxaa kusoo bixi doona websites. Waxaad dooran doontaa website-ka sare ku qorantay Google AI Studio. Markaad click garaysid, wuxuu ku keeni doonaa home page-kiisii ama dashboard-kii. Marka halkaa go ku qorantaad ku dhufan doontaa. Si aan u sameyno, waxaan u baahanahay marka hore inaan tagno generate media, kadibna try Nano Banana ka tagno. Marka generate waan tagnay, kadibna waxaan kasii tegi doonaa Nano Banana. Nano Banana halkan ayuuna keeni doonaa. Halkaas sawirkaan kasoo gelin doonaa, halkana waan ka run garayn doonaa, halkana koodhkaan ku qori doonaa. Saa haddaba saa u sameyno, waan hadda bilownaa. Waxaan soo upload garayn doonaa sawirkii Qamar Suugaani. Waxaan tegi doonaa faylasheedii, wuxuu i yaalaa qeybta document imageska. Waxaan dooran doonaa sawirkiisii. Okay baan odhan doonaa. Waxaan haystaa prompt ama code yar oo u sheegaya dharka loo xidhay noocuu yahay. Sawirka internet kala soo degay, prompt code baan ka qoray, meel baan ku keydiyey. Marka waxaan soo qaadin doonaa waa kan u sarreeya, waan soo copy garayn doonaa. Waxaan iman doonaa Google Studio-geena Nano Bananadii, halkaas sare ayaan ku paste garayn doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa run. Waxay qaadanaysaa sikimo gudahood iyadoo ku xiran kolba network ama internetka aad isticmaalayso. Ugu dambeyn wuu inoo dhameeyey Qamar. Wuxuu ku fiican yahay AI-gani, wejigaaga waxba kama bedelayo, saad u tilmaamtana wuu kaaga dhigayaa. Sidoo kale waa free 100%. Iminka sida markaad u muuqatid waa Qamar Suugaani halkaa taagan. Waan download garaysanay. Sidoo kale wuxuu xidhay dharkii aanu sheegnay ee ahaa dharkaan kala soo degnay internetka. Waxaan samayn doonaa inaan soo gelina sawir kale. Waan dooran doonaa mar kale Qamar Suugaani. Waxaan soo qaadan doonaa kan labaad maadaama inoo si diyaarsan yihiin. Waan soo copy garaysan doonaa. Waxaan iman doonaa Google AI-giini, waynu ku paste garan doonaa mar kale. Haddabana sidee buu u ekaanayaa sawirkan? Waan idin tusi doonaa ka hor intuuna samayn sawirku noocuu noqonayo, maadaama sawirada aan kala soo degnay marka hore internetka. Sawir aliyo sawirkaad jeceshaad ku aragtid internetka, waxaan rabnaa inuu xidhnaado dharkaas. Haddii aad eegtid koodhkii iyo funaanadii uu xidhay, xitaa lagama dareemayo inuu yahay AI. Waa Qamar oo halkaa taagan, wejiga waxba kama bedelin. Si aan u sameynaa sawir saddexaad, wayna soo upload garaynaa. Sidoo kale waynaan siinaa prompt codekeeni kale ee saddexaad aan haysanay. Kadibna waxaan odhan doonaa mar kale run. Qaabkaasaan rabaa inuu xidhnaado, tusaale ahaan koodhka iyo jaakadda, xitaa muraayadda. Haddaad u fiirsatid, waa dharkii uu xidhnaa ninkaasi, xitaa muraayadeedii. Hadda waxaan samayn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa BK iyo Qamar Suugaani, waan iska rab dhigi doonaa. Waxaan odhan doonaa waxaad u xidhaa laba dhar oo isku mid ah, sidoo kale hal goobna waa inaad wada joojisaa. Hadda run baan nidhi, waanu eegaynaa wuxuu soo saaro. Ugu dambeyn noo dhameeyey, waa Qamar iyo BK. Walow uu labadoodaba muraayado xidhay, haddana marka si loo eego waa laisku soo soocaya inuu yahay BK, laakiin wuxuu kuu sameynayaa sawiro sidan ka cajiibsan. Wuxuu ku fiican yahay marka la yidhaahdo Google AI Studio-gu waxba kama bedelayo wejigaaga. Waxaa jirta muuqaal hore aan ka sameynay sida loo sameeyo video. Waxaan idiin soo dhigi doonaa linkigiisa description-ka. Sidoo kale prompt code waxaan idiin soo dhigi doonaa description-ka. Haddii aad ka heshay videogan, fadlan like saar, lana wadaag asxaabtaada, isla markaana subscribe ku dhufo si aad u hesho.
Casharadan oo kale oo xiise leh oo ku saabsan AI-ga iyo teknolojiyadda casriga ah.